Kuwa maanta ka xun ay Soomaaliya kow ka tahay ee u arkay inay Somaliland cadow tahay, waxaanu leenahay war annagu Soomaali cidna cadaawaday mayno, laakiinse intiina wada joogta ee madaxda u tihiin uu Xasan Sheekh leeya maantaan doorasho u qabanaya, nabadgelyo ku maamul oo Somaliland iska ilow, adduunyada way ictiraafeen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaan ka hadlaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dhankaas iyo Somaliland kadib ictiraafkii ay u bilowday Israel. Habeennimadii xalay waxaa dhacay in dad dhowr ah in la xirxiray oo uu ka mid yahay Doctor Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye, isagoo oo sheegay inuu kasoo horjeedo in Israel ay u bilowday ictiraaf isla markaasna aysan habbooneyn. Waan falanqeyn doonaa sidoo kale wadamada xalay ka hadlay arrinta iyada ah ee cambaareeyey, kasoo horjeestay aqoonsigaas, iyo weliba kuwa iyagana ilaa hadda aan ka hadlin yaan falanqeyn doonaa haddii Eeba yidhahdo. Maalinta beriya waxaa loo madalan yahay in mar kale Somaliland uu ka dhaco kulan aad u weyn, isla markaana dadka isku soo bixi doonaan waddooyinka oo ay ku muujin doonaan dareenkooda ku aadan maalintaas ku weyn Somaliland oo ah dhowr iyo 30 sana ictiraaf ay sugayeen in maanta ay hanteen barbilowgiisa. Dowladda ku xigto ee haddana aqoonsan doonto maalmaha soo socdo ayaa iyadana la shaaciyo, la sheegay oo kusoo xigta Israel, dowladday noqon doontaa waad umalin doontaa, waan kuu sheegi doonaa. Haddii aan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo, habeennimadii xalay waxaa dhacay in ay iskugu soo baxeen dadkii ugu tirada badnaa magaalada Hargeysa, iyagoo weliba aad u riyaaqsan xornimada ay mar kale ay dib ay u heleen, gaar ahaan in ictiraaf ay heleen. Markii runta laga hadlo, xilligan Somaliland in iyaga ay raadsadaan ictiraafkooda oo ay helaan wax aad loo soo dhaweynayo markii la fiiriyo Soomaaliya sida ay ku socoto iyo meesha maanta loo wado. Wixii mustaqbal ah Ilaahay baa garanayo siduu wax noqon doono, balse markaan aragno dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo qaabkii wax ku wado maanta, waxaa la heshiin lahaa kuwii iyaga xubnaha ka ahaa. Kow, waxaad garanaysaan in Jubbaland iyo Puntland inay khaati kale taagan yihiin. SSC ama Waqooyi Bari Soomaaliya oo iyaga ay dheheen waana ictiraafnay, waan ogolaanay, inay xitaa miisaaniyadda lacag jarteed inay u diideen inay siiyaan. Taasna ay ku tusinaysa marka in Somaliland ay ka tashato inay xilligan inay habbooneed markii runta laga hadlo wey. Waan falanqeyn doonaa iyada lafteeda, weliba ku dheeraan doonaa. Haddaan ka hadalno wadaadka xalay la xiray, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye, sheekha fikirkiisa ayuu ma taqaannaa yuu dhiibtay markii uu maqlay ictiraafka isaga ah. Somaliland ma habbooneen markaa sheekha inay xirto, waayo sheekhu kama hor istaagi kara ma taqaannaa ictiraaf, fagaarana kamuusan hadlin, muusan dhihin arrinta waa kasoo horjeedna. Marka iyada lafteeda in la tixgeliyo dadka ra'yiga inay hadlaan yaa fiicnaan lahayd. Qof kasta oo hadla haddii la yidhaha waa la xiri, waa la qabanayaa, waxay keenaysaa kacdoon bulsho, taasi oon la xakameyn karin ba yaa imaanayo. Marka Somaliland maadaama hadda ay u tahay barbilow arrintan iyada ah inay culimada xirxirto xilligan mataqaana ma habbooneen mana fiicnana. Haddaba waxaan fiirin doonaa, saa la socotaanba, wadamada reer galbeedka ee awoodda badan ku leh Soomaaliya dhammaantoodba kamaysan hadlin arrintan, sida wadamada ma taqaannaa Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Midowga Yurub iyo Norway iyo muxuu ahaa Belgium, Jarmalka, dhammaan wadamadaasi maysan cambaareynin heshiiskaas iyo weliba in aqoonsiga Somaliland, balse way ka gaabsadeen oo way ka aamuseen. Halka dowladaha Jabuuti, China, Sacuudi Carabiya, Turkiga, Masar, ururka Midowga Africa, ururka wadamada Carabta, dhammaan iyaguna ay arrintaa kasoo horjeesteen oo ay dhaheen wax khayru caadi ah wey arrintaa iyada, wax la aqbali karo ma ahan. Wadamada deriska la ah Soomaaliya sida Kenya, Ethiopia yaa ka gaabsaday oo arrintaasi aan ka hadlin, taasi oo ku tusinayso in iyaga laftooda ay kusoo xigaan oo dhici kartaba inay aqoonsadaan. Ethiopia iyada mar horey u ololeynaysayba, haddana waxay sheegtay MOU-gii ee horey ee ula gashay Muuse Biixi inay soo cusboonaysiin doonaan, dibna ay u bilaabi doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilaa hadda aanan lahaynin jaani cirib meel u dhigay, markii laga reebo golaha wasiirada oo xalay markii ugu horreysay hadlay. Waxaa la yaab noqotay Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys, oo tan iyo markii la magacaabay hal mar aan kasoo muuqan warbaahinta, yaa waxa uu noqday habeennimadii xalay ninka ugu horreeyey ee warqadda loo dhiibo la yidhi adiga akhri oo waxaad tidhaahdaa waan kasoo horjeednaa in Soomaaliya in la kala gooyo. Daa'uud Aweys xilkiisa waxaa horey u hayay wiil yar oo ay qaraabo ay yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan beesha Habargidir aad garanaysaan, yaa marka hore hayay, laakiin habeennimadii xalay asaga uu ka gaabsaday. Daawud Aweys baa loo dhiibo, la yidhi maanta maalintaadii weeye, adiga hadal. Marka ninkii kalena waa isgaabiyey ku-xigeenkiisii oo xilkaasba ku haystay oo muddooyinka ugu dambeeyay dhowrka sane la joogayba isaga iska maamulanayay. Okay, halkaa markay xaaladdu ay marayso, waddanka ku xigo hadda ay la doonayo in ictiraafka isagana uu ku dhawaaqo yaa waxaa la sheegay inuu yahay waddanka South Sudan, waddankii Sudan ka go'ay. Hadda waxaa la sheegay inuu noqon doono waddanka xigi doono. Waxaa kaloo ku xigi doono Imaaraadka Carabta, iyadana mataqaana way kusoo xigtaa oo miiskay saaran tahay. Etoobiya yaa iyada lafteeda mataqaana way u aamusantahay, laakiin waxay tiri sii wada hawsha, anna waa soo gelaya. Maraykanka isaga, New York Times xalay warqad ay soo saartay waxay ku sheegeen in Benjamin Netanyahu go'aanka uu qaatay ee ah in uu Soomaaliya u ictiraafay inay iyaga ka fiirsan doonaan, islamarkaasna aysan ku degdegi doonin ictiraafka isaga. Inkasta oon ognahay in Maraykanka gacantaba Israa'iil ay ku hayso, weliba Trump halka ay u jeediyaan isaga uu aadayo, taana ku tusinaysa marka in Maraykanka laftiisa maalmihii ugu dambeeyay Trump uu aad ugu ololeynayay uuna lahaa waan ictiraafeynaa Somaliland, inuu ku dhawaaqana waa wax macquulgal ah oo aan la dhayalsan karin. Xaalku markii halkaa uu marayo, haddaan u imaana marka dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba caqabada ku xeeran xilligan iyada ah, waxaan la soconnaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga hayaa oraha oranayso loo joojin maayo oo cid kasta oo wax tabanaysaba waan ka soconaynaa. Haddii laga soconayo oo wax kasta aan loo joojinayn, maanta xaalku wuxuu marayaa in Somaliland ay tiri iyadana la idin joojin maayo oo hawsha annagana waan wadanaynaa, taasoo ku tusinayso in Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu ku hadaaqayay ama uu sheegayay inay meesha ay ka baxday. Haddiiba ay Jubbaland iyo Puntland oo hadda xubno ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay wada shaqayn waayeen, Somaliland oo 30 iyo dhowr sano kasii maqan maxaad u malayn kartaa? Taa waxay kutusinaysaa marka in dowladda federaalka Soomaaliya uu hoggaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud xilligan la taagan yahay inay la facad ay toobin ay ku hayso, loona baahan yahay inay iyaga laftooda ay taageeraan Somaliland oo ay dhahaan anana waa idin saxiixinaya, aqoonsanaya, horay u socda. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeyra daawa la wadaaga saaxiibadii.